Dagaalka yaan la gelin, ha gelimina dagaalka, dagaalka ka jooga Warsangeliyow, dagaalka yaan la gelin.
Weydinka arkaya waa suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo yidhi Warsangelow dagaalka joojiya, dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhintee. Yaa Warsangalow, war dagaalka ka jooga, war dagaalkaa Soomaaliya ay doonayso in ay inaga ay dabka aynugu shido oy dabka aynugu gurto, war ka jooga. Fariintii ugu cuslayd waxa uu hawada u maraynayaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, beeshiisa Warsangeli. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, soo farowgareya muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadayga asxaabtina dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo yidhi dagaalka Warsangeliyow ha la joojiyo, dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee, Warsangeliyow dagaalka joojiyo oo hubka hee dhiga. Dowladda Soomaaliya ayaa dabada ka riixaysay dagaalkaa ka dhacay deegaanka Dhahar ee gobolka Sanaag. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, waxa uu yidhi dagaal faa'iido male, yaa Warsangeliyow dagaalka la doonaya in laydin geliyo, warka jooga, warka jooga oo dagaalka joojiya. Dhibaato intaasaa inagu filan, dadkii naga dhinteen yaa labada dhinacba intaa haynugu filnaatee. Yaa Warsangeliyow dagaalka joojiya. Waa suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo beeshiisa Warsangeli ugu baaqaya in ay dagaalka ay joojiyaan. Deegaanka Dhahar shalay gelikii dambe waxaa ka dhacay dagaalo culus baa ka dhacay, ilaa maanta haddana dagaalo culus ayaa ka dhacay oo ka socday. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli waa la yaqaanaa. Warsangeli waa sandalad faac weyn weeyaan. Warsangeli waxaa lagu yaqaanaa nabadda ayaa lagu yaqaanaa. Colaadda bariga Sanaag yaa laga hurinayo ee laga kicinayo waxaa dabada ka riixaysa dowladda Soomaaliya, iyadoo soo dhex maraysa jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, iyagoo doonaya in ay maamulka ay ka sameynayaan magaalada Laascanood ay ku qasbaan Warsangeli. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, isna waa kii diiday oo yidhi yaa war annagu Dhulbahanta wax alliya wax iskuu kaaya jira iyo waxaan isku darsanayna oo haba yaraatee ma jirto. Annagu dhulkayagii iyo deegaanadayadii waanu joognaa, annagu waxaan wax la dhisanay oo maamul aan ku nahay waa Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa colaad horleh waxay ka horinaysaa bariga Sanaag iyo Hayland, iyadoo doonaysa dhulalkaas in ay ugu soo darto Dhulbahante, maadaama Dhulbahante aanu meesha dhulba aanu ku haysan. Dhulbahante isagoo sheeganaya gobolka Sool ayaa kala qayb ahaan yaa Habar Jeclaa degta, qayb ahaan inta ugu badan Habar Jeclaa degta. Meesha ay Cayn ay sheeganayaanna waxaabay ka degaanba Buuhoodle quraata, tuulada yaro xume Buuhoodle ayaabay ka degaanba. Boqolkiiba yaa 70 Habar Jeclaa degta, waa la yaqaanaa. Dhulbaanta markii uu dhul waayey ayaa waxaa la doonaya qasab in lagaga dhigo Warsangeli inay Dhulbaanta wax la yeeshaan. Afar caada qaatayaala oo Xamar soo shidaalminayso ayaa deegaanka Dhahar ka abaabulay jabhad. Jabhaddaana xoogaa yar baa la siiyey. Puntland waxa ay taagan tahay dhulkayga iyo deegaanadeyda waan difaacaya. Dhulka hadda laysku laynaya waa dhulkii Somaliland, waa dhulkee Somaliland iyo xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan dhulka laysku laynayo. Deegaanadaasi nabad bay ahaayeen, nabaddii waa loo quuri waayo. Soomaaliya ayaa qorigii dabka lahaa iskugu dhiibtay. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangalow, nimaan hadhow toole idin bixin karay hoygiina yaanu idinka saaray. War maanta deegaanada lagu dagaalamayo ee maanta la doonayo dhiiggu inuu ku qubto waa dhulkiinnii. Maanta dadkiinnii nabad bay ku nool yihiin. Warsangeliyow, Warsangalow, dadkiinni iyo maatidiidii maanta nabad bay ku nool yihiin. Nabadda ay maanta ay haystaan dadkiinnii ayaa maanta hee laga xun yahay. War ninka maanta doonaya inuu dagaal ka dhaco deegaanadiina ma waxbuu idin taray mise waa idinku cadow? Waa idinku cadow. Maanta dagaallo culus hadday ay ka sii socdaan deegaanka Dhahar, ay Ceel Buhna usii tallaabaan iyo deegaanada kale, qoriga dab kale ee la qabadsiiyey bariga Sanaag, yaa idinkuunbaa waxyeela idinka soo gaadhaysaa mooyaane wax faa'iida oo idinka soo gaadhaysa oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalkanna wiilkuma dhashee, wiilunbaa ku dhinta.
Sida uu sheegay suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid, sida uu inoo sheegay, dagaal faa'iido male, dagaal faa'iido male. Idinkuna guul ka gaadhi maysaan, Puntlandna guul ka gaadhi mayso. Ka dhimanayaana waa kiniw. Ka halka ka dhintaana halkaa uu ka dhintay, ka halkaa ka dhintaana halkan uu ka dhintay. Waa kugu dhimayo kaa dhimay weeyaan, waa kugu dhimayo kaa dhimay. Waryaan dadka macno darra yaan lagu layn, waryaan dadka macno darra dagaal loo gelin. War dagaal faa'iido male, war dadka dhiigooga ee la daadinaya ee islaamka waryaan la daadin. Sida uu suldaankiinu idiin sheegay Warsangalow, dabka waxaa la doonayaa in laydinku guro oo laydinku shube, hadhow toolan qoriga dab kale ayarun laydinsoo weydaarto, laydinka soo dhex baxune. War ka jooga Warsangalow. War waxaa nimaan maanta waxa jooga gara, waxa soo socdana ma garto. War suldaankiinu wuu garanayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay iyo jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood. Jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood wedi ka arkaya gaajow baktiya, kolba meel baa u niikinaya. Dhulbahante marka uu ka soo aayo waayo Soomaaliya ayaynu arki doonaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa yaa midho geed saaran, midho aad gacanta ku haysato looma daadsho. Dhulbahanta iyagoo nimcad haysta ayay nimcadii ay haysteen intay ku kibreen ayay Xamar ay doonteen. Bal waynu eegi doonaa Xamar bal waxa ay kala soo kulmaan haddaanay dhexda farta aanay Dhulbahanta aanay ka soo qaniinin. Yaa malayn maysaan mashaariiciha ay dowladda Soomaaliya tiri waxaan ka fulinaynaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Midh kamay qaban, midh wallahi inaanay ka qaban. Magaalada Laascanood gaajada loogu baktiya haddaad arkaysaan malayn maysaan. 900 oo gaajaa oo balaas ayaa laga helay magaalada Laascanood. Haye, sidaasoo ay tahay haddana Dhulbahante dabada ayuu wuxuu meermeerinayaa Soomaaliya. Soomaaliya Dhulbahante way ku meel gaadhaysaa mooyaane, booskii ay baneeyeen Jubbaland iyo Puntland bay doonaysaa Dhulbahante iyo Warsangeli in ay ku buuxiso, ay keento doorashada. Xasan Sheekh doorashada wuxuu doonaya inuu ku galo yaa magaalada Laascanood. Markaa Warsangeli waxaan leeyahay, war dabka laydinku guray iyo walaaladiin Majeerteene laydinku diro, waryaan laydinku dirin. War dadkani waa dad ood wadaaga, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad isku deegaana. War waxaan idin leeyahay Warsangalow, war ka fiirsada intaydaan falin oo aydaan dabka ku dhicin, ka fiirsada. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid oo ugu baaqaya Warsangeli in ay dagaalka ka joogaan oy hubka ay dhigaan. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. Bal in yar muuqaalka yaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid, in yar muuqaalkiisaas ee la daawada.
Dagaalka yaan la gelin, ha gelimina dagaalka, dagaalka ka jooga Warsangeliyow, dagaalka yaan la gelin.
Weydinka arkaya waa suldaankii guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid oo yidhi Warsangelow dagaalka joojiya, dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhintee. Yaa Warsangalow, war dagaalka ka jooga. War dagaalkaa Soomaaliya ay doonayso in ay inaga ay dabka aynugu shido oy dabka aynugu gurto, war ka jooga. Fariintii ugu cuslayd wuxuu hawada u maraynayaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid, beeshiisa Warsangeli ee uu Ilaahay karaameeyey ee sandalada faca weynle. Warsangeli waa reer nabadeed, waa reer lagu yaqaano nabadda, waa reer aan colaad iyo dagaal aan lagu aqoon. War ka jooga. War shalay intii inaga dhimatay inaga dhimatay, ninka halkaa ka dhintaana halkaa uu ka dhintay, waxa weeye waa kugu dhimayo kaa dhimay weeyaan. War dadka yaan halkaa yaan laysku dirin, war ummadda yaan colaad la dhex dhigin. Gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga Sanaag, deegaanada Dhahar iyo Ceelbu nabad bay ahayd. Waxaa colaadda ka horeynaysa waa dowladda Soomaaliya oo doonaysa maamulka ay ka samaysay magaalada Laascanood inay Warsangeli qasab oo ay sanka ay kaga tasho inay hoos yimaadaan Dhulbahante. Warsangeli waxa uu diidan yahay hooska Dhulbahanto inuu hoos galo. Warsangeli waynu ognahay waxa uu wax la dhistay maamulka Puntland. Puntland ciidamo aada u tiro badan bay keentay deegaanada Dhahar iyo Ceelbuh iyo deegaanada kaleba. Waa laysku hor fadhiyaa. Saaka dagaalku mar kale ayuu haddana uu qarxay. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli waxa uu ku baaqayaa dagaalkaas in la joojiyo, inaanu mar dambe deegaanadaas aanu ka dhicin dagaal dambe. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dhahar Waxa uu sababay ama uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Dagaalkaa ma wiil baa ku dhashay mise wiilunbaa ku dhintay? Wiilunbaa ku dhintay. Khasaaruhu labada dhinacba wuu gaadhay. Colaadaa waxaa hurinaysa oo bariga Sanaag ka hurinaysa waa Soomaaliya. Puntland waxa ay tidhi wixii halkaa ka dhacay ee khasaaraha waxaa qaadaysa Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ay ka hurinayso colaado oy jabahdo ay lacaga ay soo siisay maleeshiyaadkii shalay weeraray deegaanka Dhahar. Yah, ciidamada Puntland way iska difaaceen. Dadka shacabkay wadnahay farta ku hayaan. Dadka shacabka war ha loo turo oo ha loo naxo maatida iyo waayeelka, yaan dhexdooda yaan lagu dagaalamin. Shalay waxaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, hubka noocyadiisa culus ayaa shalay laysku garaacayay. Waxaan leeyahay war dagaal faa'iido ma lehe, dagaal wiil kuma dhashay wiilunbaa ku dhintee, war dagaalkaa la joojiyo. Muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi.